Yes, weligii allahaysaan ma u farxin guul ay gaareen kooxda Real Madrid. Alla caawiyaa u suxuuran doono taageerayaasha kooxda Barcelona. Maxaa wuu dhaliyay? Ciyaarta waa dhamaatale. Federico Valverde, Real oo 11 ciyaartooy ay ka maqan yihiin aan kusoo tiriyo. Real weligood saanay ahaayeen. Muuqaalka like saara, xilli dambe waaye. Muuqaalka share gareeya, YouTube subscribe saara. Weligood Real saanay ahayn, laandheeryaal waaye. Iyagoo cabanayo waxaa naga maqan, waxaasaa naga, weliga iyagoo dhahay ma arkin. Waryaa, 11 ciyaartooyaa ka maqan, saanaana loo ciyaarayaa. Caawa guushan ay gaareen, war haddii caawa xitaa laga badin lahaa, kii ammaan leen ahaa lahay. 11 ciyaartooy oo kuwooda u gaagaysa ay ka maqan yihiin, miyaa aniga hadli karaya? Ma hadli karaa aniga? Waryaa, waxaa ka maqan Mbappé ka maqan, Bellinghamaa ka maqan, Militao ka maqan, Alaba ka maqan, Rodrigo ka maqan, Ceballos ka maqan. Waa kuwa ugu gaagaysan waay. Xitaa qaar kamid aan kasii tagay weliba. Alla, kuwa laan dheereysanayaa, maxay caawa Real sameeyeen? Muxuu saan u yeelayaa mucaaradka Celta Vigo? Maxaa caawa ka qaldanaay? Laakiin iyaga naftirkooda alaab le hebelow Aspaskii bedel kusoo galay. Celta Vigo markuu soo galayo, ninkaas gaagay ayuu kooxda ka yahay. Diego Aspaskii soo galay awe, waa loo sacbiyey, xitaa Carvajal waa loo istaagay. Waxa saas loogu sacbiyana wax kale ma ahan, ninka kooxda legend ayuu sacbiyaal uu ka yahay. Bedel uu kusoo galay ciyaartii hal hal iska ah, salaamu calaykum qofna ma dhihin, waa soo geliyey. Daqiiqado kooban oo ciyaarta ku jiray, kubadda la soo siiyey bokoska dhexdiisa, Asensio meesha taagan, Asensio saana leh, Asensio asaga nina intii dhiqaleen ma ku jiro asaga. Wax shuruuda la iska dhig, waa loo habiyey, labada lagu saas kala yeeshtay, saasuu u leexsadee. Aba taas haddee ka dhala laheed kooxda Real Madrid, waa inaan dambe sagaashankaa la isdiloyaa. Taas hadday caawa Real ka dhala lahayd, gool qurux badanna waa ahaa lahaa. Dhamaadka ciyaartana ciyaarta way ahayd saas caawa Real loogu badi lahay. Mucaaradkan caawa farxadooda markaa runtii lama soo koobi lahayn, laakiin birtay ku dhacday. Inta la dhahaa saan loogu leexday, dhulka alaab cunayso ku tuura, birtay ku dhacday. Taa hadday dhala lahayd, markii lagu tuura kawar birta taageerasha Real qalbadiina saa ahayd. Calaa ayati xaal, waxaa qorneed in goolkan la khasaariyo, birta ku dhacdo. Then kii Valverde imaaday 90 plus 5, ciyaartana 5 daqiiqo lagu daro, wuu dhaliy. Waalda waalda waa la soo laabtay, fiiq fiiq fiiq, ciyaarta hore matalay. Caawa Real waa guuleystay, saxbiyaalow. Weliba xitaa ninkan ay leeyihiin, saxbiyaalow, Alvaro Arbeloa caawa si u dabaaldegay si la yaab leh, sababtoo ah adoo intaas ciyaarto kaa maqan yihiin oo ciyaarta niyadda gashtay in mil war xitaa intaas ciyaarta bilow, xataa macalinkan guul mar yani ma niyeysanin oo ma rajeynin. Gool u dhaliyay, tajbiin u dhaliyay, waa laga barajeeyey. At least wuxuu dhahay ciyaartan baraja kulmaanaysa, laakiin wixii kuu qoran cidnama kaa celin karayso. Federico Valverde kubad Arnold geeskan ka keenay, miyaan rajeynay madaxas ka soo bixiyeen, ha qabsadee, salaamu calaykum, golaya hadho tiir oo ku riday reflection ciyaartooy ay ku dhici doontaa, marka ay geeskan ka gali doontaa. Marka ninka ay leeyihin Valverde nooca waa sabeelow, asaga Valverde gool u dhali maana waaye iyo ma soconin iyo qofay ku dhacday iyo hobsaad waaye iyo VAR ma jirto. Waxaas waa waxa keliya ah ee arbitraasha ee ku farxa markuu ninkan gool dhaliyo waay. Kuwa kale dhan hobseed iyo warniyo armu garabka ugu jiraa, bal fiiri geeska ama waxyar ka taa kuwa ninkan waxaa ma jirto. Ninkan hadduu dhaliyo waa gool le waay. Real Madrid waa guuleysteen, hambal leeyahay mucaaradka. Marka waaye hadda waxa ugu xun ee qof bini aadan uu daawado waxaa waaye koox cadowgaaga ahayd oo intaas ciyaartay ka maqan yihiin, oo aad jaanis u arkaysa in caawa laga badiyaa, bareej la geliyo, oo hadda aad ka siraysa afar dhibcood ka hor ciyaarta, oo aad laheed haddii kuwan ku kufaan liigaad sii horeynaysaa oo kasii horumaraysaa, in xilligan ay gool kugu helaan, weliba 3 points ay qaataan, waxa ugu xun ee qof bini aadan u arka waay. Marka mucaaradka talo maxay samayn doonaan? Miyay suxuuran doonaan? Miyay suxuurta ka tagi doonaan? Sababtoo ah qalbi jab middaa ka weyn ma jirto. Calaa ayati xaal, kooxda Real Madrid hambal ayaa leeyahay. Haddeertaan waxaa markaa runtii nagala saray keliya waxay noqon doontaa haddii markaa Barca soo badiyaan, afartiin dhibcood le markaa runtii nagala sareen doonaan. Marka taageerayaasha kooxda Real meel kastay joogaan, war waxaa markaa runtii la xisaabiyaa hambali. Sidoo kale kooxdii ahayd markaa runtii Liverpool iyagana waa baashaalayeen. Raggii ahaa Wolves inta qabsadeen ay ka arseen. Caawa Arsenal socod, xitaa PSG Monaco sheekaan kaga haya arrimaha war hayaba meeshaan aad iska fadhisahay. Fiir meesha ayaa kooxda Liverpool 3 gool gool ku badiyeen Wolves 90 plus 2. Goolkan goormay heleen? Saddex gool aan ku ogaay. Calaa taxal labaad ciyaarta heleen. Ninkii ah Robertson caawa habeenkiisa waa dhali, waana caawi Salah dhali Jones. Waayo marka kulankan wuxuu FA Cup goorigii shanaad u ahaa.
FA Cup-ka lagu wada jiraa. Chelsea waa ku jirtaa, Man City waa ku jirtaa, Arsenal waa ku jirtaa, yaa kaloo ku jirtalo? Kooxo weynaa ku jiro. Manchester kuma jiraan, Tottenham ku jirta iyadana, saasaan rajinaya. Calaa ayati xaal, meeshan waa lagu wada jiraa, saaxiibayaal. Marka waa la buuxaa. Marka Liverpool wareegii xigay ayay markaa iska cayaaraysa. Arne Slot waxaa la FA Cup-kan waxa ahayn haddaan kaa yeelna cadaabta la nuufu yeelna. FA Cup-kan waa kaa rabnaa jaambahan meel fiican gaar. Kooxdan waxaa la lahay waa inaa usoo saartaa Champions League. Sheeka haysaay Liverpool waa kaa 3 gool gool ku badiyeen. Ninka Salah waa kan ayaa ii bilaabay leeka ahayd maalahaas gool u soo dhaliyay. Haddana waa kaas marka runtii gool dhaliyay. Liverpool caawa waa ka iyagana waa baashaaleen. Wolves ayay ka arsan, waayo Wolves markii ugu dambeysay Liverpool ayay 2 gool gool usoo badiyeen, weliba xilligii geerida ayay marka runtii gool kusoo dhaliyay. Marka caawa ninka isku taageera kooxda Barcelona, no, kooxda Real iyo Liverpool, ninka isku taageera caawa marka runtii wuu raaxaystay. Yeelaba ilooba, laakiin la yeelama iloobo. Kooxda Paris Saint-Germain waxaa dhacday ciyaar qurux badan u dhexeysay iyaga iyo Monaco markii la joogo Champions League, khaasatan play-off-ka lugta koowaad. Waxaa dhacday in Monaco inta laba gool ka hormaraan ee ay niyeystay inay guuleystaan, duwa bedel kusoo gali doono, 3 gool 2 gool lagu badin doonaa, gurigana bareja lagu soo gali doonaa, sida ay koobka ugu haran doonaan. Ciilka ayaa loo qabay kooxda Paris. Monaco is qabteen gurigooda iyagoo joogaan Ligue 1-ka, 3 gool iyo gool loogu badiyey. Kan waxaan dhihi karnaa waa aarsi dhab ah oo marka runtii ay sameeyeen kooxda marka runtii ay leeyihiin Monaco. Marka iyaga hal gool bisa leen, Bradley Barcola u dhaliyay, 3 gool iyo gool ayaa loogu badiyey. PSG caa marka runtii hurdo raaxa lama seexan doono, ninkastoo big deal u arkin, waayo markasta koobka Ligue 1-ka ah iyaga ayaa marka runtii iska haystaan. Sidoo kale ninkii ah markaan Karim Benzema mar kale ayuu laba gool dhaliyey. Ninkan waa socdaay maalin dhexda markuu cusbaana hat-trickna u dhaliyey. Alqaduun ma laha, okay, Alqaduun uu saddex gool miyaa kasoo dhaliyey? Okay, xaba ka dhimo xumay, markaasna waa soo caawiyey, afar gool ma ahna makulu lehno. Haddana waa kaasaa fiir, caawa laba gool ayuu markaa runtii kooxda uu ka dhaliyey. 4 gool iyo 0 ayay kooxdiisa ku badisay Al Hilaal. Mar kale waxay rajeynayaan inay koobka markaa runtii ku guuleystaan. Sidoo kale ciyaaraha caawa jira waxaa qayb ka ahaa Bayern Munich iyo markaa runtii waxaa ciyaarayay Borussia Mönchengladbach ayaa dheelayay. Waxaa dhacay markaan 4 gool iyo gool in loogu badiyo Borussia Mönchengladbach. Waxaa ku dhacay in red card ay qaataan. Ma Bayern marka hore baraiskeed ma red card loo qaata? Waa kaasaa Luis Diaz iyo Lemar iyo Jamal iyo Nicolas Jackson ayaa iska ruqaansaday. 4 gool iyo gool ayaa iyaga marka runtii caawa loogu badiyey. Caawa marka Bayern xitaa waxay qayb ka ahayd kooxihii marka runtii raaxaystay. Sidoo kale muddo dheer kadib waxaa soo laabtay ninka ah Kevin De Bruyne. Weliba kooxdiisa marka runtii saaxiibayaal guul ayay gaareen oo marka runtii Torino garaaceen, 2 gool iyo gool ayay ku badiyeen. Marka hambalya ayaa iyaga marka runtii leeyahay. Marka De Bruyne laakiin goormuu soo laabtay? Waa mar ay xiriir fanaa kala dhaceen. Waay hadda soo laabashiis maxay taraysaa? Kooxdana jaamba kuma jirto iloofkayga meen kareeb koobkan asagana Inter Milan ayaaba runtii already iska sii ruqaansanaysa. Marka bal arki doona waxaa dhici doono kulley sanadka soo aadale hadduu De Bruyne sii joogay sanadkaas marka runtii noqon doontaa. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, haddii aa maqashid kooxa la caayay, haddii aa maqashid macalina la caayay oo aa fiiriso, ama waa Roy Keane ama waa Paul Scholes ama waa Gary Neville ama waa Jamie Carragher, kan kale yaa waay? Scholes ma sheegay. Haddaaba maqashid waxbaa la caynayaa, waa in ragga ay kugu soo dhacaan waay. Patrice Evra soo hadlay. War wuxuu yidhi: "Nimanyahow, isku xishooda, war saan waa laga fiican yahay, ninka saaxiibkiini waaye, war hala taageero." Yuu ka hadla marka waa yahay. Fiiriya, Paul Scholes, Roy Keane, Gary Neville ayuu ka hadlaya ninka ay leeyihiin Patrice Evra. Wuxuu yidhi saddexdan mararka qaar si xun ay u dhaleecayaan runtii tababaraha Michael Carrick inta TV-giisa hor fadhiistaan. War wax waa laga fiican yuu yidhi. Ninkan waa xilligii la taageer lahaa, waa shaqo fiican ayuu qabtay, weli kalsooni badan ninkan hala siiyo. Sidoo kale si fiican uu u ciyaarayaa, haddii ninkan chance la siiyo si fiican ayuu kooxdu u hogaamin karaa, ayuu leeyahay Patrice Evra. Laakiin asaga rabitaankiisa taa dadku ku celina mugta Carrick asaga rabitaankiisuu ka hadlay. Wuxuu dhahay: hal macnaa aan aaminsanahay oo riyadeeda ah oo aan jeclaa lahaa in mustaqbalku qabto kooxda Manchester United. Wuxuu yidhi Luis Enrique waay tababaraha, tababar maskax badan waay, wuu ku habboonaa lahaa kooxda Manchester United. Sidoo kale isaga wuxuu leeyahay falsafad kubadeed oo cadow leeyahay, isaga kuma tiirsana bada ciyaartooy waaweyn. Tababaraha maskaxdiisa, xeeladiisa aad ayaa u jeclaa, ayuu leeyahay ninkan ee markaan runtii leeyahay Patrice Evra. Laakiin gadaal wuxuu ka sii raaciyey Carrick waa in la siiyaa mustaqbalka xadirtaan, yacni chance fiican in la siiya ayuu leeyahay. Markaa runtii Michael Carrick. Ninkii Hansi Flick wuxuu amaanay Joao Cancelo. Wuxuu yidhi Cancelo kubad si fiican uu u ciyaaraa, labada dhinac buu ka ciyaari karaa, right back iyo dambeedka bidix, weliba lugtiisa bidix iyo tiisa midigta isku mid uu yidhi. Walo ninkan ay leeyihiin Joao Cancelo, adiga hadda arkaysaan aniga meeqan qaylina, war Joao Cancelo laacib waaye, war ciyaartooy badan oo garab buu ka xirfad badan yahay, war ninkan maxaasaan loo galayaa wasa. Marka aniga digrina intee jirta ninkii Joao Cancelo intaan weliga intaan meel fariista aniga xidiga maxaasaan loo gala weliga lama dhihin.
Facebook page-kayga dhowr post aan ugu hadlay markuu imaanaa baarkan waa sheegay ninkan. Hadda maa ka hor xitaa ani waa sheegay ninkan Pep Guardiola isku dhicin oo wayihiisa Pep dhulka geliyay mooye, ninkan kibirkiisa xoogaa ninkan wuxuu mooye ninkan badan ku raaxaysana. Hadda markii comeback ay lagu sameyn weyn goolkii labaad uu dhalinayay, ninka ay leeyihiin Barna ayaa soo qaaday. War bidixdiisii midigtiisu mid waay, saan waa kugu soo qaada, saan waa kugu soo qaada. Jo aba aba ciyaartooy badan leh oo garbaha ka ciyaara ayuu ka xifrad badan yahay ninka ay leeyihiin Joao Cancelo. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa Manuel Ugarte waxaa laga yaabaa inuu gebi ahaanba seasonka markuu dhamaado isaga tago kooxda Manchester United. Manuel Ugarte intuu Premier League u imaanin ka hor, Premier League imaaro Chelsea ama Manchester mid imaaro baaqista Germany loo wareegtay, Bojuson waa soo laabtay. Hadda markuu imaadaba Manchester United taageerashooda guuldara u sawirmaysaba, bitina ma lahan, dhamiinna waay. Manuel Ugarte dhanka Sporting oo ka imaada rajeyna damiin kala jirin waay. Marka hadda waxaa leeyahay saxbiyaalow, gebi ahaanba kooxda Manchester ninkan iska saxan rabaa saxbiyaalow, adduun waa kaasan. Sidoo kalena saxbiyaalow, kooxda Real Madrid waxaa la aasaasay 124 sano ka hor la aas ka hor oo hadda ma Real 124 sano jireen kooxda Real Madrid. Aabbaha iska dhaafe, awaa xitaa waa ka weyn kooxda Real Madrid. Real marka saxbiyaalow koox inoo caadi maahan, waayada koox fara badan kusoo guuleystay. Wax yaab kale waxay tahay baar kale aan kooxda weynta isku sheegayso, La Ligana waa laga badan yahay, Jambana waa laga badan yahay. Okay, hadda 14 Champions League miya ay wataan kooxda, sidoo kale 36 La Ligana waa wataan. Marka Real mid ka mid ah kooxaha ugu dhib badan waa saaxiibyaalo. Sidoo kale Hansi Flick markaa runtii waa hadlay, wuxuu yidhi hadafkayga aniga waxaa markaan labada koob ee inoo haray inaan qaadno. Labada koob yaa haray? Sheeg, adaa ku weydiinayo. Koob Dareen way ka hareen, Super Cup dusan iyaga qaad. Labada koob hartay markaa iskaas waa La Liga iyo UEFA Champions League waaye, labadaa inay qaadaan ayay rabaan. Taana waxaa markaa runtii yiri ninka Eli markaa runtii Hansi Flick. Sidoo kalena saaxiibyaalow, ninkan asaga markaa isdil saaxiibyaalow, ciduu eeda ma lahan, yarkaan dhaawacuu ka bixi lahaa, ishii baarka heshay. Bal muxuu waa idin rabaa uu leeyahay, bal maruu rabay waa iska boojeeyey, waa la iska cafiyey, waa idin rabaa uu yidhi, tiisaa loo yeelay, waa loo dadaalay, lacagaa loo raaday, waa loo ororday, niyaduu geliyey, hal mar uu ku boolaadane ishii baarka ka soo baxday. Kooxdiisa La Liga ma qaadi karaan, iska dhaaf Copa del Rey. Copa del Rey waxaa kasoo reebtay Real Sociedad, ka soo reebtay Jamba, waa laga soo reebay. Xaaladdaa ku adag, muxuu had qabana waayey? Ya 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 ya, hadda waa kaasaa, waa dhaawacayn saaxiibyaalow. Kulanka markaa Real Madrid, no, kulanka habeen dambe kooxda Barcelona ayaa rabto, wuu sayi karaa ninka markaa oo kulanka hadduu Ilaahay rado ninkaa ma ciyaari doono. Sidoo kalena saaxiibyaalow, ninkii ahaa Marcus Rashford xaalad fiican ayuu ku jiraa. 24 25 seasonka soo qaybna Manchester umuusan ciyaarin, qaybna soo Aston Villa umuusan ciyaarin. Bal meeshaan fiiri fiiriya markaa labada isku daraba, labada kooxood isku daraba, 41 kulan ayuu u ciyaaray labadaas kooxoodba, 11 gool ayuu ninka markaa runtii u dhaliyay, sidoo kale sagaal caawin ninkan waa sameeyey. Haddana bal fiiri, Baar keliya oo u ciyaaray shan la tile, 36 kulan oo ciyaaray, 10 gool u dhaliyay, sidoo kale 13 caawin uu sameeyey. Ka hor fiiri, marka waxaad dareemaysaa Baarka keligeeda ninkan inuu aad ugu fiican yahay, halka markaa seasonka uu boojo iska ahaa ninkan marka runtii ay leeyihiin Marcus Rashford. Ninkan ay leeyihiin Raya saaxiibyaalow, ammaantii uu lahaa ninkan aniga maanan siinina, wuxuu sameeyaa ninkan waali waaye. Bal meeshaan fiiriya, waxaa laga hadlayaa goolhayaasha 100-ka kulan ee markaa runtii ugu horeysa ay ciyaareen meeqa clean sheet ay samaysteen. Okay, Raya 100-kiis kulan ugu horeysay wuxuu ninkan markaa runtii uu sameeyey 43 clean sheet. Haye, Edwin markaa Van der Sar 43, Peter Schmeichel 44, Alisson Becker 44, Ederson Moraes 46, Pepe Reina 54, Peter Cech 59. Marka waxaa laga hadlayaa 100 kulan marka runtii ugu horeyso ee Premier League inta clean sheet ay samaysteen. Raya marka inaba caadi ma wuxuu sameynaya waa li kaliya ayaa marka runtii lagu tilmaami karaa saxbiyaalow. Kadib maalin dhexdaas, 2 maalin ka hor, markii la arkay Desire Doue oo tababarka joogo oo physical ahaan aad isku soo dhisay, waa la yaabay. Waxaa la Desire Doue hal mar ayuu isbeddel weyn sameeyey, laakiin keligii maahan, ciyaartoy kaloo fara badan ayaa waayahooda saas soo sameeyey. Pedri Gonzalez hadduu caato ma ahani. Pedri sawirkan fiiri, sawirkan kan geeska markuu caatiya waay, kanna waa maruu xarig wato waay, suu dhisay Pedri fiiri, miisaan uu iska dhima, hadda zaid uu caato noqday Pedri. Haye, Lewa markiisa hore caato u ahaa, hadda fiir, ilaa hadda inkastoo xoogaa da uu noqdo, haddana la weli waa diyaarsan yahay jir ahaan. Haye, Lewan Goretzka hadduu boojo noqdo maahan, ilaa hadda xataa armuu dhisay isla xoogaa boojo u ahaa marka hore caato iska ah, haddana fiiri, yani ciyaartoy hal mar boodo waay. Adama Traore inta kubadda cagta ciyaarta kan ugu xoog badan dhihi kara ninkan. Ma ninkii Cucurella warqad camal u tuuraa? Cucurella inta iska qabsadeen oo dhul ku dhacay, inta la qabtaa Cucurella tusbaxa camal aw banaanka la isaga tuuro. Aar ninkan hebelow Traore macsaro marsana. Erling Haaland asana fiiri, sidoo kale Lagdaad asaga marka hore caato aan jira, haddana neegir waay.
Haye, Lamine Yamal, ninka keliya asagana si dhab u muuqdo. Yamal bilowgiisa cunug yar oo catu ahaa, haddana neger ayuu noqday markaan. Haye, Gyökeres fiiri, inkastoo caloole xoogaa uu leeyahay, haddana isaga xitaa markaa neger kale waay. Alphonso Davies wada xidid waa ku hadlina. Marka Desire Doue ayaa lagu soo xasuustaa Sameelow, oo ah marka kan ugu dambeeyey oo markaa Sameelow xoogiista ama markaa runtii neger ahaa. Asxaabtii qaaliga, markaa aad baa mahadsantihiin. Waxaan markaa jeestanaya muuqaalkayga in halkan kusoo koobo hadduu Ilahay rado. Haddii markaa muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aaga mahadsantihiin. Waa saaxiibkin Taaga Bella,